Suuriya xaggee u socotaa? Su-aalaha inta badan la isweydiinayay 72dii saacadood ee lasoo dhaafay, caalamka oo dhan si aada isu weydiinayay, ayay qayb ka ahayd Suuriya iyo halkay u socoto. Sidaad ka warqabtaan, Suuriya 8dii bishii Disembar sanadkii hore, bishii ugu dambeysay 2024, waxaa xukunkii laga qaaday islamarkaana laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Isagii qoyskiisa 50kii sane ee lasoo dhaafay wadankaasi ayagaa xukumayay. Laakiin dhibaato weyn ayaa waxay ka dhalatay habka uu u samaysan yahay wadankaasi Suuriya demography ahaan. Demographiga waxaan ka wadnaa isku milanka dadka iyo sida ay u samaysan yihiin. Inta badan dadka wadanka degan waa Suniyiin, waxaa ku jira qolooyin Shiica ah, waxaa ku jira qolooyin Duruusa, sidoo kale waxaa ku jira qolooyin Sunno ah, laakiin dhanka kale inta aanan Carab ahayn oo Kurdiyaana. Waa dhibaatada ugu weyn ee wadankaasi Suuriya marka uu wajahayo kala qaybsanaanta qowmiyadaha iyo dadka. Qolo walba waxaan rabnaa marka qolada ay ku tiirsan tahay inaan fiirino oo aan laga laqi karin. Aan ka bilowna dhinaca Shiicada. Shiicadu waxay degtaa gobolkan la yidhahda Laadiqiya oo gobolka xeebta ah, badda Mediterranean kana saaran. Inta badan wadanka inta uu xur ka ahaa ayagaa wadanka xukumayeen. Bashaar al Asad ayaga ayuu ka dhashay, sidoo kale inta Xaafid al Asad ayaga ayuu ka dhashay. Maadaama labadaasi nin oo xukunka ugu dheeraa wadanka soo haystay ayaga ay ka dhasheen, inta badan hantida wadanka ayagaa gacanta ku hayay, xoogga wadankana ayagaa gacanta ku hayay. Waxay ku tiirsanayeen wadankaasi Iiraan oo asagana Shiico ahaa wixii ka dambeeyey sanadkii 1979kii, oo xataa haddii aad xasuusataan ama taariikhda aad dib u akhrisateen, sanadkii 1980kii markii Ciraaq iyo Iiraan ay isdagaaleen, wadamada Carabta oo dhan dhammaantood waxa ay taageereen wadankaasi Ciraaq. Laakiin ninka la yidhaahdo Xaafid al Asad oo ah wadankaasi Suuriya waxa uu ahaa ninka keliya ee Carabeed ee haba yaraatee aanan taageerin wadankaasi Ciraaq, oo dhanka kale inta Ayatullaahi Khumeynigii wadankaasi Iiraan aada u taageeray. Sababtuna waxaa weeyaan dhinaca caqiidada iyo inay Shiica isla yihiin. Markii uu dhacay kacdoonkii gugi Carabta, Iiraan iyo saaxiibkeeda weyn ee wadankaasi Rushiya waxay ahaayeen labadii wadan ee sida aadka ugu soo gurmaday wadankaasi Suuriya sidii loo badbaadin lahaa ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Dabcan way badbaadiyeen Bashaar al Asad gugii Carabta, kacdoonkiina waa laga badbaadiyey. Kooxihii Suniyiinta u badnaa oo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay taageerayaanna meesha waa laga saaray, oo si xooga ayaa weliba looga saaray. Laakiin waxa ay dadka rabaan mar walba lama hor istaagi karo. 2024tii ayay mar kale soo laba kacleeyeen Iiraan iyo xulafadeedii. Bashaar al Asad sidaasaa meesha looga saaray. Ruushkana dabcan waa taageersanaa, oo waxaa laga yaabaa isaga iyo Turkiga inay wax badan isku fahmeen, maadaama Turkiga iyo madaxweyne Erdogan uu laacib weyn ka ahaa gobolka Bariga Dhexe. Hadda markii Suuriya ay jahawareerka gashay, dowladdan cusub ee Suniyiintana ay imaatay, waxay isku dayeen kooxaha Shiicada inay isku aadaan islamarkaana ay dowladda ka hor imaadaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii cagta la mariyey. Hal maalin ayaa waxaa laga dilay dad gaaraya dhowr boqol oo qof, kabacdina kacdoonkoodii waa lasoo afjaray. Cid u ooysay ama usoo gurmatay ma aysan jirin. Sababtuna waa in Iiraan oo ahayd gurmadka weyn cidda siini jirta qolooyinka Shiicada ah ay hadda iyadaba xaaladda ka jajaban tahay oo ay ka jahwareersan tahay. Sidoo kaleenta Xisbullaahi oo ayadana ahayd cidda gurmadka siini jirtay qolooyinka Shiicada ah ee wadankaasi Suuriya degan, ayadana waa ka jajaban tahay oo waa ka warqabtaan xaaladooda, meel adag ayay maraysaa. Sidaa daraaddeed qolooyinka Shiicada ahayd ee wadanka Suuriya deganaa sidaasaa looga takhalusay, kacdoonkoodiina waa la damiyey. Waxayna ku khasbanaadeen dowladda wadanka ka jirta inay qayb ka noqdaan, ayna isdejiyaan, xaalada isdabaalaysana ay galaan, islamarkaana dowladda magaalada Dimashaq degan ay iska raacaan, ayagoo oo ku qasban, ogsoonna haddii ay dhinac u istaagaan inaysan taageero heli karin, maadaama Xisbullaahina ay burbur qarka u saaran tahay, Iiraanna ayada culays badan u haysto, aysan xilligan usoo gurman karin. Raashiyaankana ay indhaha ka fiirsanayaan, oo Raashiyaanka Sunne iyo Shiica midna ma kala jecla. Ayaga mar walba waxaa dan ugu jirtaa oo keliya cidda ku ilaalinaysa badda Mediterraneanka iyo joogitaankeeda. Arrintaasna Axmed Sharac waa ka heleen.
Waxaan oga baxaynaa halkaasi qolada Shiicada ahayd iyo inaan loo soo gurminin, arrintoodan la iska xaliyey, dowladda dhexana ay taageersan yihiin qasab. Qolada labaad waa qolada la yidhaahdo Kurdiyiinta. Kurdiyiintu taageero fiican waxay ka haysteen Maraykanka. Sidoo kaleento waxay ahaayeen, waxay joogeen dhinaca xuduudda Turkiga, xuduudda wadankaasi Ciraaq iyo xuduudda wadankaasi ee Suuriya. Turkiyaanku waa soo kubaareeyeen magaaladii Kobani la dhihi jira ama Ceyn Alcaraba laga soo qabsaday, aadaana loo buushgareeyey. Culays badanna waxaa la saaray in ay hub ka dhigaan. Arrintaasna Turkiyaanku waxay kala heshiiyaan Maraykanka. Sidoo kaleento Kurdidii kaleento oo wadankaasi Turkiga ka dhex dagaalami jirtay waa lala heshiiyey, waa ka warqabtaan, oo waa tii aan shalay idiin sheegayey in ay hub ka dhigeen, isla markaana ay go-aansadeen nidaamka siyaasadeed ee wadankaasi Turkiga inay qayb ka noqdaan, oo Cabdalla Öcalan ugu dambeyn waxa uu go-aansaday inuu hub ka dhigo. Marka qoladan Qasdiya la yidhaahdaa Turkiga joogta Suuriya, marka qoladan Qasdiya la yidhaahdaa joogta wadankaasi Suuriya, Maraykanka ayay gacansaar la lahaayeen. Maraykanka waa ku xumeeyey. Marka fiirisid dhowr saldhig ay ku lahaa dhinacaas iyo aagga Kurdiyiinta, Maraykanka waa ka baxay. Si toosana waxaa loogu sheegay in ay la heshiiyaan dowladda dhexe ee magaalada Dimashaq fadhisa. Dowladani dhexe ee magaalada Dimashaq fadhisa Maraykanka aada u taageersan yahay. Wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa laqsiiyey sidii biyihii oo kaleento kaniini ku laqsiiyey inuu taageero Axmed Shaarac oo 10 milyan ee qoortiisa saarnayd waa laga qaaday oo Maraykanku waa ka qaaday. Cunaqabataynta Maraykanka uu saaray 2011-kii wadankaasi Suuriya waa ka qaaday. Safiir ayuu usoo magacaabay. Sidoo kaleentana waxa uu rabaa inuu soo dhoweysto Suuriya ka wadan ahaan. Taasi waxay keentay in Kurdiyaanka ay waayaan wax garaba. Ugu dambeyn hadda waxay bilaabeen inay la heshiiyaan dowladda wadankaasi Suuriya oo Axmed Shaarac laba kulan ayaa dhex maray, waxaana lagu heshiiyey in ciidamadooda ay ku milmaan ciidamada qaranka ee wadankaasi Suuriya, kabacdina ayaga ay noqdaan dowlad dowladkooda jirta ama maamul goboleed oo kaleento ah. Waxyaabahay aadka u dalbanayaan waxaa ka mid a in maamul goboleed loo aqoonsado, dastuurkana lagu qoro. Waa labada shay ay dalbanayaan waay. Waxayna u eg tahay in loo yeeli doono, inkastoon maamul goboleed laga ogolaan doonin, laakiin haddana dastuurka waxaa lagu qori doonaa inay yihiin dad minority ah ama laga tira badan yahay oo aqaliyada wadankan xaqu leh. Qolada saddexaad ee soo hartay ee wadanka laf dhungashay ku noqday waa qolo yar oo la yidhahdo Duruusiyiinta. Duruusiyiinta horta tira ahaan wadanka waxay ka yihiin 700,000 oo qof waaye. Waa dad aada u yar waaye, xataa 1 milyan ma dhama wadankaasi Suuriya marka aa fiirisid. Nimankani saddex wadan ayay degan yihiin Duruuska la yidhaahdo. Ayaga waxay isu yaqaanaan muwaxidiin ama inay muslimiin yihiin, laakiin culammada Islaamka oo dhan waxay isla aaminsan yihiin in muslimnimadooda ay wax badan ka qaldan yihiin ama ay wax ka dhiman yihiin. Waxay degan yihiin Suuriya, waxay degan yihiin Lubnaan, sidoo kaleentana waxay degan yihiin Israa'iil. Israa'iil gudaheeda ayay degan yihiin, gaar ahaan dhulka Carabta ay degan tahay ama Falastiiniyiinta ay degan yihiin ee xoogga looga qabsaday wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii. Duruusiyiinta odayaashoodii hore waxay ahayd niman halgamayaal ah. Israa'iil aaday uga hor imaadeen, aaday ula dagaalameen Carabta, maadaama ayaga ay Carab u dhasheen ee Falastiiniyiinta ayay mar walba ku dheri ahaayeen. Laakiin wixii ka dambeeyey toddobaatameyadii waxaa u malaysaa inay iska ogolaadeen inay dad Israa'iiliyana noqdaan. Israa'iilna si aada ayay usoo dhoweysatay, dowladda ayay ka qaybgelisay, ciidanka ayaa laga qaybgeliyey, maamulka ayaa laga qaybgeliyey. Mar walbana Israa'iil waa u muuqatay oo waxay rabtay inay noqdaan qowmiyad ay ku dhibaan dadka Lubnaan iyo dadka Suuriya degan, waana midda hadda keentay inay dadka ku dhibaan. Wadanka markii uu kacdoonka ka dhacay, ayagu marka hore inta Bashaar al Asad ay taageereen, cagta ayuu mariyey, kabacdina waa iskala heshiiyeen. Hadda markuu isbeddelka dhacay 8-dii bishii Disembar wixii ka dambeeyey, laf dhuungashay ayaa waxa ay ku noqdeen dowladda wadankaasi ee Suuriya, gaar ahaan ninka la yidhaha Axmed Shaarac. Waxaa jira laba nin oo u kala talisa. Nin waxaa la yidhaahdaa Xikmad iyo ninka kalento oo hadda aana magaciisa aana aada u xasuusanin. Labadooda midna dowladda ayuu taageersan yahay, midna waxa uu rabaaba in Israa'iil toos loo raaco. Ninkan Xikmad la yidhaahdo waxa uu rabaa in Israa'iil si toosa loo raaco, waxa uuna taagan yahay calanka Israa'iil ayaan ka taagaynaa aagaga aan degannahay. Sidoo kaleentana waxa uu taagan yahay haddii dowladda wadankaasi Suuriya ay ciidamo noo soo dirto.
Waxaan dalbanaynaa ilaalin caalami ah ama ximaaya duwaliya wax la yidhaahdo, waana midda uu ku dhawaaqay. Sidaa daraaddeed waxay samaysteen ciidan qoladaani uu Xikmad uu hogaaminayo. Waxay soo xabadeeyeen islamarkaana ay la dagaalameen ciidamadii dowladda. Waxaa kalento oo ay la dagaalameen qolooyin kalento oo badawiyiina ama reebaadiye ah oo aagga wadanka Suuriya ay ka degan yihiin. Qoladan la yiraahdo Drusta waxay Suuriya ka degan yihiin meeshan la yiraahdo Suweyda iyo sidoo kaleento aagga Darca ayay ka degan yihiin. Waa niman aada u dhib badan, waa niman dagaalyahano ah, waa niman aysan gargelin, waa niman, maxaa la yirahdaa, tintooda aysan dhinac u xirmin. Isla markaana hadda waaba gardarro garab og oo waxa ay og yihiin Israa'iil inay taageerayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz, labadaba waxay sheegeen in ay taageeri doonaan oo ay difaaci doonaan nimankan loo yaqaano Durusiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xataa waxa uu ku tilmaamay inay walaalo yihiin oo wuxuu yidhi: "Walaalaheena Durusiyiinta waa difaaci doonaa." Maalin dhaweyto, 3 maalmood ka hor, markuu dagaalka halkaasi ka bilowday, waxaa isdagaalay qolooyinka Durusiyiinta iyo qolooyin kaleento oo Caraba oo Badawiyiina oo Suniyiin u badan. 200 iyo ka badan oo qof ayay iska dileen. Ciidamada dowladda ayaa waxay isku dayeen inay faragelin sameeyaan. Ciidamadii waxaa kor ka duqeeyey oo kor ka bambeeyey Israa'iiliyiinta. Taangiyada ay wateen waa baabi'iyeen, gawaaridii dagaalka ee gaashaamnaa waa baabi'iyeen. Sidaas ay tahay, ciidamada wax jawaaba ma aysan bixinin. Gudaha iyo magaalada Suweyda ay u galeen, waana kala dejiyeen xaaladda. Xabad joojin in lagu dhawaaqa ayaa la damcay. Odayga Xikmad ah waa diiday. Wuxuu yidhi: "Haba yaraatee wax xabad joojina oo aan ogolaa ma jirto." Odayga kalenta magaciisa hadda ayaan soo xasuustay, Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Waa odayga dhinaca dowladda u janjeera, islamarkaana aaminsan inuu yahay qof Suuriyaan ah, maslaxadoodana ay ku jirta maslaxada Suuriya, maslaxadoodana aysan ku jirin midda Israa'iil. Labada oday hadda aaday isaga soo horjeedaan. Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi waxay digniin u dirtay dowladda magaalada Dimashaq fadhisa. Waxay ku tiri: "Ciidamadiina waa inaad kala soo laabataan magaalada Suweyda, haddii kalenta waa duqeynaynaa." Dabcan waana duqeeyeen. Axmed ninka la yaraa Shaarac arrintaasi waa ka dhaga adeegay, ciidamadiisana gudaha ayuu geliyey. Taasi waxay keentay in Israa'iiliyiinta maalinimadii shalay ahay ay duqeeyaan qasriga madaxtooyada ee wadanka Suuriya, iyagoo digniin u diraya madaxweynaha oo fariinta ay u dirayaan ay tahay: "Anytime ayaan ku duqeyn karnaa oo aan ku dili karnaa haddii ciidamadaada magaalada Suweyda aad kala soo laaban weyso." Sidoo kaleenta waxay duqeeyeen wasaaradda gaashaandhigga oo magaalada Dimashaq ku taalay. Inteeda badan waa burburiyeen. Halkaasi dad badan ayaa ku dhintay, sidoo kaleentana dad kale ayaa ku dhaawacmay. Qasriga madaxtooyada asagana dad ayaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Ciidamada Suuriyaanka ee la duqeeyey ayagana dadna waa ku dhinteen, dad kaleentana waa ku dhaawacmeen. Laakiin ilaa hadda jawaab ma aysan bixinin ciidamada Suuriyaanka. Hadda waxay u eg tahay in labada dhinac heshiis ay qaateen, laakiin heshiiskaasi waa bamba lagu kor taagan yahay, anytimena waa qarxi karaa ama xilli walba ayuu qarxi karaa. Sababta waxyaabaha lagu heshiiye waxaa kamid ah in ciidamada Suuriyaanka ah ee dowladda ka amar qaata magaalada Suweyda banaanka looga saaro, dadka reer Suweyda oo Duruusiyiinta ayaga ammaankooda ay sugtaan. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladda Suuriya magaalada Suweyda aysan ka talin doonin oo qabaa'il kale inta ay ka talin doonaan. Hubka iyo saanada military ee xooga badan ee gawaarida gaashaandhigana wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha lagu wareejiyo. Israa'iiliyiintu duqeyntooda waxaa malaysaa inay joojiyeen. Culayskana wuxuu kaga imaanayay dhinacaas iyo wadankaasi Maraykanka. Maraykanka waxa uu Israa'iil culays ku saaray in ay duqeynta joojiso oo dadka reer Suweyda loo ogolaaday in jilbaha dhulka loogu dhufto oo ay hoos tagaan dowladda dhexe ee magaalada Dimashaq fadhisa. Laakiin Israa'iil arrintaas waa diidan tahay. Waxaa kaleento intaas sii dheer oo Israa'iil ayba taagan tahay: xuduudeena dhinaca waqooyi oo dhan maba u ogolin ciidamada dowladda inay imaadaan, wax hub ah in lala soo galana ma ogolin. Sidaa daraaddeed waxaana ilaalinaya waa Duruusiyiinta iyo hubkooda. Ciidamada dowladda hubkoodana inuu aagaasi soo gala maba ogolin. Turkida ayada waa sheeda ayay ka fiirsanaysaa, cadaadis ayay abuureysaa, Maraykanka ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay: "Waxaan wax la fiirsan kara ma aha in dad la iska duqeeyo, in siyaadadii iyo sovereignty-gii iyo madax banaanidii ay lahayd wadankaasi Suuriya intii lagu xadgudbo, xataa Suweydi intii laga soo tagay magaalada Dimashaq la duqeeyo. Waxaan u dulqaadan karnaa ama aan fiirin karna ma aha. Sidaa daraaddeed Maraykanku waa inuu tallaabo qaadaa." Cadaadiska Maraykanka uu sameeyey hadda waxaa u malaysaa inuu miro dhalay, laakiinse miro dhalkaasi uusan ahayn mid muddo badan sii waari kara.
Haddaba su-aasha ugu dambaysa aan isweydiinaya waxay tahay, mustaqbalka waddankaasi Suuriya xaguu ku dambeyn karaa? Waxaa nooga jawaabay madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac, oo maanta hadlay. Axmed Shaarac wuxuu yidhi: "Annagu dagaalka carar ma nihin, Israa'iil waa iska celin karnaa. Ilaa nidaamkii hore markuu isbedelay oo 8 bilood laga joogay, Israa'iil daandaansi ayay nagu wadaa. Waxayna duqaysay xeryaheennii, waxay duqaysay dadkeennii, waxay duqaysay qasriga madaxtooyada, sidoo kalentana waxay duqaysay wasaaradihii. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa culays aan dareemayno, waana ka jawaabi karnaa. Israa'iil haddii isleedahay xoog ayaad leedahay, waxaan u sheegaynaa inay dagaalka bilaabi karto, laakiin inay joojiso ayadoo go-aan kama qaadanayso. Waa awoodnaa inaan iska dhicinno ama dagaal aan ku baaqno. Sidoo kaleenta Israa'iil waxaan u sheegaynaa haddii ay hadda xoog badan tahay in xilli walba aysan sidaasi u xoog badnaan doonin. Annaga inagoo waxaasoo dhan ogsoon ayaan qaadanay nabadda. Haddana waxaan diyaar u nahay dadkeena reer Suweydi inaan la heshiino, aanna ka shaqayna midnimada waddankaasi Suuriya." Fariinta Axmed Shaarac waxay ambaarsan tahay laba fariimood. Waa digniin loo diray Israa'iil oo ah hadday dagaal go'aansato in reer Suuriya ay dagaal yaqaanaan. Waxaa kaleento oo loo dirayaa digniintaasi dadka Duruusiyiinta oo laleeyahay midnimada dadka reer Suuriya ayaad micno ku leedihiin ee micno kuma lehidiin in aad Israa'iil aadaan, iyadoo xataa laleeyahay qaar ka mida dadka Duruusiyiinta magaalada Suweyda waxay ka dhex taageen calanka Israa'iil, taasoo dhiilo badan dhalisay, muuqaaladeedana meelaha qaar laga arkay ama laga daawanayay. Marka magaalada Suweyda waxay noqon kartaa magaaladii sabab u noqon lahayd in Suuriya ay kala burburto, ay la dagaashay Israa'iil, Israa'iilna ay duqeyn geysato, wixii Lubnaan ay ku samaysay iyo Falastiin ay ku samaysay oo kalenta ay ku samayso. Kabacdina xataa qaar ka mida wasiirada Israa'iil ayaa si toosa waxay u sheegayaan in loo baahan yahay Axmed Sharac in la dilo si wadanka uu fawdo u galo. Markaa Suuriya waxay kusii socotaa god mugdi ah, sababteedana ay leeyihiin dad yar oo aqaliyada ama laga tiro badan yahay oo ah dadka Durusiyiinta ee magaaladaasi degan ee Suweyda la yiraahdo, kuwaasi oo hadduusan caqligooda soo laabanin, islamarkaana maslaxadooda aysan noqonin in ay heshiis la galaan dadkooda, taasi waxay keeni doontaa ayaa laleeyahay waddankaasi Suuriya in xaaladiisa ay adkaan doonto. Turkidu ilaa hadda wax muuqda uma aysan qabanin Suuriya, iyoga oo weliba kacaanka meesha ka dhaliyey, madaxweyne Bashaar al Asadna meesha ka saaray. Qaar ka mida muxaliliinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda waxay aada isu weydiinayaan sababta Turkiyaanka ilaa hadda ay u aaminsan yihiin, inkasta oo hadda laleeyahay Maraykanka, Turkiga iyo Israa'iil arrinta waa ka heshiiyeen, waxayna u eg tahay magaalada Suweyda in bannaanka laga mari doono. Su-aal kale intoo la isweydiinaya waxay tahay, haddii Suweyda bannaanka laga maro, taasi waxay keeni doontaa ama ay ku dhiirigelin doontaa qaar ka mid a dadka kale intee waddankaasi Suuriya ku nool ayagana inay dhiiradaan, inkastoo aysan garabo helaynin. Sababtaa waxaan sheegnay Shiicada inay garabo waayeen, sidoo kaleentana Kurdiyiinta ay garabo waayeen. Sababta Duruusiyiinta ay usii nool yihiinna inay tahay inay garabo ka helayaan dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Guud ahaan intaasaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqeyntayda maanta. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.